Waxaa dib u dhacay shirkii maalinta berita magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu madalsanaa in maalinta berita oo ka wada bisha Febraayo ah inuu ka furmo gudaha xarunta Xalane, laakiin wararka ayaa ku waramaya in lagu wado in beri ilaa iyo maalinta ku xigta magaalada Muqdisho ay imaanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo wafdi hordhac ah iyo sidoo kaleeta iyo ciidamada ilaalada madaxdan maalinta berita oo lagu wado in Muqdisho ay yimaadaan. Sidoo kale waxaa maantay dalka dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in dood adag weli ay ka taagan tahay halka rasmiga ah ee shirka uu ka furmayo, waxaana wararka qaarkood ay ku waramayaan inay suuragal tahay in shirka uu furmi karo maalinta Talaadada ama Isniinta ah. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa shirka ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo khilaaf adag uu ka taagan yahay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baa.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.